Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Xamse Bro Fagas. Maanta waxaynu isla eegaynaa mowduuc runtii aad iyo aad u xasaasi ah, muhiim ah. Waxaan isla eegaynaa wax loo yaqaano fair value gap. So markaa fair value gapka waxaynu u gelaynaa si deep ah, waxaynu sharaxaynaa yoga marka aad daawato inaan fair value gapka saa loogu trade gareeyo, saa wax lagu analyse gareeyo, waxaasoo dhanba aanay mushkilad kugu noqon. So koobka waxaa soo dhaweyso, let's go. Way saaxiibayaal, haddaynu ka bilowno fair value gapku, fair value gapku waa sugeynta saddex candle. Waxa weeyaan waa three candle kuwaasoo expansive, waxa weeyaan ka dhex uu markastuu yahay mid expansion ah, dhexdoodana uu gap u dhexeeyo. So marka waa saddex candle oo waa kow, waa laba iyo saddexdaa candle weeyaan. So marka markastee ka dhexdaay amba ka labaad yahay expansive amba wuxuu yahay uu sameynayo impulsive uu yahay oo kor u soconayo amba hoos u soconayo. So markaa soo buuxintaas suuqu soo buuxinayo ayaa waxay noqon doontaa in fair value gapka la isticmaalo. Waaye haddaba fair value gapku muxuu caddeyn u yahay? Waayna u isticmaalnaa? Kow, ta ugu muhiimsan waa inuu show fair value gapku tuso displacement, displacement inuu tuso. So mar kastoo aad aragto inuu fair value gap meel yaalo, waa inaad ogaataa meeshaas inay tahay meel displacement ah. Meel kastood ku aragto inaan fair value gap aanu jirin amba aanu ka jirin, waxaad aqoonsanaysaa inay tahay lack of displacement, inaan wax displacement aanu jirin. Way so marka fair value gapku sababtu u muujinaya waa maxay? Displacement u muujinaya waa maxay? Science ka dambeeya. Okay, fair value gapku waa maxay? Wuxuu ka imaadaa from unhealthy price, wuxuu ka imaadaa price action oo aan caafimaad qabin, micnaha price action oo hal dhinac si xooga ugu dhaqaaqay. So dhaqaaqaas suuqu uu hal dhinac u dhaqaaqay isagoo aan isa soo buuxinayn, maxaa loo aqoonsanayaa? Wuxuu noqonayaa unhealthy price. So qiimahan u noqdo mid caafimaad qaba, maxaa loo baahayay? Waxaa loo baahayay in balance lagu soo sameeyo, kadibna suuqu kor uga sii socdo, suuqu kor uga sii socdo. Waayo intaas maxay conceptkaas muxuu keenayaa? Wuxuu ka imaanayaa fair value gapka ayuu ka imaanaya iyo qaabka aan doonina. Marka waa inaad ogaataa mar kastoo aad aragto inuu suuqani yahay meel fair value gap oo kale, waxa weeye waa inaad aqoonsataa in meeshan uu ka jiro displacement uu ka jiro, meeshan inuu displacement ka jiro. So markaa suuqan kan kaa weyn markuu saa u dhaqaaqay, waxaad arkaysaa waxa weeye inuu suuqan inoo sameeyey unhealthy price. So next time suuq waxa ku qasbanaanaya inuu soo buuxiyo oo uu soo sameeyo rebalance si uu suuqan uga dhigo mid caafimaad qaba. That's why aynu uga faa'iidaysano. Okay, shayga labaad ee cajiibka waxa weeyaan fair value gapku wax kastaad ku isticmaali kartaa. Kow, daily biaskaagaad ku taxliilin kartaa, trade baad entry ku qaadan kartaa, stop loss baad dhigan kartaa. Shaqooyin badan ba ayuu fair value gap ku qabanaya. Keliya maaha inaynu entry aan ka fulino, laakiin daily biaskaynu ku dhisan karanaa, daily biaska ayaan ku dhisanaa. Oo haddaad haysato candle 4 hour oo sana kala amba candle daily ah, waxaad sugaysaa waa maxay? Inuu suuqa rebalance dib uu soo sameeyo, kadibna uu ka tago. Haddaad areadan oo kale in trade ka qaadanayso, waxaad isticmaali kartaa maxay? Waxaad isticmaali kartaa ase stop loss ahaan baad isticmaali kartaa inaad halkan waxa weeyaan area kan hoose oo kanoo kale ka hooseysa stop losskaaga amba kan hoose aad dhigato. So markaa saddexdaa shaqo bay inoo qabanaya. Kow, oo ah inaynu directional bias ka eegan karno, inaynu trade entry ku samayn karno iyo inaynu stop loss ku hoos dhigan karno amba kor dul dhigan karno. Okay, haddaba shayga cajiibka waxa weeyaan si aynu u isticmaalno waxa loo yaqaano suuqa, waxaan u baahanaa waa maxay? Waxaan u baahanaa in aynu ogaano structureka suuqa suu dhaqaaqo. Si aynu u ogaano dhaqaaqa suuqa uu keensanayo, waxaan u baahan doonaa inaynu ogaano directional biaska suuqa. Waayo haddaba mar kaste oo suuqani aad aragto fair value gap inuu yaalo, waa in conceptka suuqa si isku bedelayo waa inuu kugu soo dhaca. Okay, suuqa markastood aragto displacement inuu dhacay, maxaa ku xigaya? Waxa ku xigaya in continuation uu sameynayo suuqa. Haddaad displacement area aad ku aragtaba, anugu kama jeedo sweep of liquidity, waxaan jeedaa maxay? Waa displacement saxa. Markaad aragto, micnaheedu waa maxay? In suuqani continuation noo sii sameynayo. So that means structureka displacementka gudihiisa maxaan ka helaynaa? Waxaan ka helaynaa structure san oo kale oo inoo sameynaya fair value gap inoo sameynaya. Waay mar kastaad manipulation aragto, Waxa ku xigaya waa maxay? Waa inuu suuqani reversal u sameynayo. So marka labadaasi hadaynu ICT traders nahay, inaad labadaasi fiican u fahantaana waa mid laga maarmaan ah. Meel kastood reversal ku aragto, meel kastoo manipulation ku aragto, waa inaad maskaxdaada kusoo dhacda in meeshan reversal ka dhacayo. Meel kastood displacement ku aragtana, waa in maskaxdaada kusoo dhacda in aad waxaad trade garanaysaa sugaysaa ay tahay continuation. Bal u fiirso halkan. Halkan suuqa displacement baa ka dhacay. Haddana mar labaad suuqa displacement buu halkan ka galay. Areada suuqa wadaagta displacement buu suuqa galay. Mar labaad suuqa halkan displacement labaad buu ka galay. Iminka oo halkaa uu joognaa suuqu waxaa laga yaabaa in displacement ka galo oo hoos u socdo. So markastee suuqa maxaa isbedelaya? Waxa isbedelaya waa maxay? Hadduu displacement galo oo continuation weeyaan. Okay, waxaan u baahannahay haddana labada markaad fahantay inaad internet aad fahantid. Markasta suuqa laba shay midun buu sameeyaa. Kow, inuu suuqan seek liquidity, inuu liquidity raadsanayo, liquidity eryanayo, iyo inuu fair value gap soo buuxinayo. Suuqan inuu rebalance soo sameynayo iyo inuu liquidity target garaysanayo. Haddii suuqani liquidity target garaysto, hadalka u fiirso, hadduu liquidity soo qaad target garaysto, muxuu soo buuxinayaa? Fair value gap buu soo buuxinayaa. Hadduu fair value gap soo buuxinayo, muxuu target garaysanayaa? Liquidity buu target garaysanayaa. So marka way wada shaqeynayaan, liquidity ayuu suuqan target garaysanaya. Okay, suuqani markasta waxaad arkaysaa fair value gap soo buuxiyey, muxuu target garaystay? Liquidity. Suuqan liquidity buu soo qaaday, muxuu dib u soo buuxiyey? Fair value gapkaasuu suuqani dib u soo buuxiyey. Haddana mar labaad suuqan muxuu soo buuxiyey? Fair value gapkaasuu soo buuxiyey. Kadibna muxuu target garaystay? Liquidity-kaasuu target garaystay. So marka waa laba shay oo mar walba isku xidhan, laba shay oo mar walba isku xidhan. Way iminkaan isla eegno haddaba typeska. So types jira, laakiin waxaan doonaynaa kuwa ugu muhiimsan inaan soo qaadano. Waxaan soo qaadanaa fair value gapka caadiga, normal fair value gap. Okay, muxuu ka kooban yahay fair gapka caadiga? Wuxuu ka kooban yahay waa maxay? Wuxuu ka kooban yahay waa saddex candle, oo saddexdooda candleba respect isku muujinayaan. Anayaan waxa weeyaan ka dhexe mid kan ugu weyn, ka dhexe uu yahay kan ugu weyn. Waxa fair value gap candleka saddexaad waxaan sugaynaa inuu suuqani soo buuxiyo. Markasta waxa muhiim ah inaad eegto candleka labaad wuxuu dhaqmay candleka saddexaad. So candle saddexaad laftarkiisu mar baa jiraysa uu waxa weeyaan uu ku xidhmayo, uu noqonayo rejection oo. So marka candle saddexaad markasta u baahanay inuu fiirsano. Waxaan u baahanayna waxa weeye inaanu bodygaas waxa weeyaan halka closeku ka dhacay oo suuqa uu gareeyay inaanu ka hooseyn ayaan markasta u baahanay si fair value gapkaas caafimaad qaba. Way fair value gapka labaad ayaan doonay inaan target garaysano waa IFG. Labaad ayaan doonay inaan target garaysano waa IFG. Waa fair inversion ah. Micnaheedu wax kale maaha. Suuqa halkan maxaa suuqa halkan waxaa yaala? Bearish fair value gap baa yaala inuu suuqani sell u diro, laakiin wuxuu qabtay cagsi. Suuqa kor baa loo dhaafay. Soo noqoshada suuqa lasoo dhaafay, waxaan raadsanaa in suuqa retest lagu sameeyo. Retest baa lagu sameeyey, kadibna maxaa la target garaystay? Highgii sameeyey. Halkan maxaad ku haysataa? Fair value gap bullish aad ku haysataa. Waxaa la doonaya suuqa inuu reaction ka uu ku guuldaraystay, isagiiba retest lagu soo sameeyey, fair value gapkaa sameeyey ayaa isaa dib loo target garaystay. Waay, kaasina waa maxay? Waa shaqada ugu horeeya uu inoo qabanaya waa maxay? Mar walba wuxuu inoo waa in inoo sameeyo, waa inuu inoo sameeyo maxay? Waa inuu inoo sameeyo, okay, waa inuu inoo sameeyo fair value gapka soo buuxiyey ka bullishka. Ka waran haddii uu ku guuldaraysto inuu intaa sameeyo oo sanoo kale uu sameeyo? Okay, ka waran hadduu san sameeyo uu ku hoos xidhmoba? Kana doonaa maxay? In isaga lagu soo noqdo, kadibna la target garaysto lowgiisa. So markaa kaasina waa maxay? Waa fair value gap inversionka. Waayahay, waxaa kaloo inoogu xiga waa maxay? Waaya, breakaway gapku waa maxay isna? Breakaway gapku waa inta ugu badan dadku ay qaldaan. Waa fair value gap hadda laga tegay oo la soo sameeya amba waa mid stay ahaanaya oo mustaqbalka dhow laakiin lasoo buuxin doono.
Fair value gap kasta suuqa ka dhaca, haddii fair value gap kasta lasoo buuxinayo, suuqu san buu noqon, san buu iska noqon lahaa, socda socda oo aan lahayn sababta suuqa dib ugu soo noqdo. Laakiin fair gap halkan laga tago aan lasoo buuxin, uu structure-kan oo kala samaysto, waa wuxuu ah waa wax reversal soo galo. So fair value gap, so marka uu u baahannahay suuqa inaan fair value gap kasta inoo soo, hadduu fair value gap kasta soo buuxinay suuqu, waxaan dollar suuqa inuu 100 pip inoo sameeyo. Waxaan u baahannahay inuu suuqani fair value gapyada qaar ogaan uga tago, saasaan u baahannahay. So marka that comes from breakaway gap baa la dhahaa. Waxa weeyaan waa saddex candle. Candleka saddexaad waxa weeyaan uu si aggressive ah ku xidhmay. Candle baad haysatay, candlekaaga saddexaad muxuu sameeyey? Uu sameeyey expansion noqonayaa, wuxuu noqonayaa in isaga laftarkiisu fair value gap yeesho. Candlekii saddexaad amba close yar sameyn lahaa, isaga laftarkiisa wuxuu yeelanayaa fair value. Waa iska dhaafiyaa kow iyo laba iyo buuxiyo, muxuu yeeshay? Fair value gap kaluu yeeshay. Doonaya in kala soo buuxiyo keliya ma imaanayo, amba ka sare lasoo buuxinaya. So marka waa samey. So candlekaaga saddexaad, kow, laba, saddex, waxaad doonaysa inuu kan soo buuxiyo, laakiin muxuu yeeshay isaga? Kow, laba, saddex, kan baad doonaysa in lasoo buuxiyo, ba fair value gap yeeshay, u shaqeynaya. So markaa next candle saddex wuxuu sameyn karaa kan buu soo buuxi, amba kan labaad buu soo buuxin karaa, uu ka noqon karaa. Kadibna kan wuxuu noo noqonayaa breakaway gap buu noo noqonaya. Waana isla arkaynaa tusaalayaasha. Waxa ugu dambeeya nooc waa imbalance kale maaha, waxa weeya waa laba. Marka isaga laftirkiisa waa muhiim oo sometimes waxa weeyaan structure ku ka dhacaa dailygaad ka helaysaa volume imbalance-ka. Waa laba body isku soo gaadhaya, muhiim ah wicks. Hadday wicks soo gaadhaan, isku soo gaari waayaan, muxuu noqonayaa? So marka volume imbalance waa farqi waa weyn iyo volume imbalance. Marka suuqu wuxuu baahanaya inuu soo buuxiyo. 4 hour kama dhaco, 1 hourna kama dhaco, laakiin wuxuu ka dhaxaa kan yeesha soo dheeraato. So marka waxaan isla gelaynaa tusaalayaashaas leeg. Waayahay, hadda haddaynu euro USD isla eegno tusaalaheeda, waxaad arkaysaa waxa weeye suuqan inuu samaystay fair value gap, inuu halka ka samaystay, uu ixtiraamay. Markaa suuq uu respect suuqu muujiyay. Waayahay, structure-kan oo kale suuqa maxaa dhacay halkan oo away gap waa maxay? Waa break away gap, waa structure loo baahanayo ka dambe lasoo buuxiyo. Markaa suuqu hadda haddii uu ku guuldaray imaado amba uu reaction ka bixiyo, kan hoose imaado, marka waa fair value gap respect loo muujinayo. Waay kan laftirkiisa waa maxay? Inoo sameynayo fair value gap normal ah. Waxaa jirta halkan aan ku arkayna waxa weeyaan isna fair value gap inversion fair value gap buu ahaa. Suuqan inuu san sameeyo, uu ka noqdo, laakiin cagsigeeda dhacay. Waxaa la target highgii sameeyey fair value gapkaas, highgii fair gapkaas sameeyey baa la target garaystay. Waa la mid xagan oo kale. Maxaa ka dhacay? Breakaway gap oo gapkan waa ka Dambe loo soo buuxiyo oo suuqu waa kaa reaction ka sameeyey, suuqu waa kaa reaction. Marka hadda waxaan joognaa daily biaska. So 4 hour oo kale haddaad tagto waxaan arkaynaa structure kasii qurux badan isaguna fair value gap suuqa isku ixtiraamayo. Halkan oo kale fair value gap baad ku haysataa, halkan reaction baad ku haysataa, halkan ku haysataa. So marka baad joogto, inta ugu badan muxuu noqonayaa? Waa continuation buu noqonayaa, waayo waa displacement. Displacementka kan waa displacement, soo maha? So wax halka keliya uu sameyn karo waa displacement continuation weeyaan. Kasta uu suuqa manipulation dhaco, waxaa lasoo galayaa waa reversal. Displacement meeshuu ka dhaco, fair value gap kugu jira weekan oo kale. Halkan oo kale maxaa dhacay? Halkan oo kale lacagtuu ku fashilantay soo buuxiso, maadaama Christmas Day lagu jiray, xidhnaa. Maanta suuqu still wuu joogaa. Maalintii ka sameeyey fair value gapkaasi soo buuxiyo, trade-ka waan ka qaadanay. Structure-yadana waan ka wada faa'iidaysanay, inta ugu badan ka faa'iidaysanay. So haddana iminkaan isla tagno meelaha entryga ka qaadanaysid. Markaa 15 minutes aad u tagto, waxaad u baahan tahay inaad ogaato intraday liquidity-gaaga, liquidity nooceeda haysata, waxyaabahaas aad ogaato. Waxaa kaaga ba inaad furato Asian inaad furato, kaasaan aad u jeclahay. So suuq muxuu sameeyey halkan? Asian liquidity uu qaaday. Haddana suuqa markiiba muxuu kor uga kacay? Wuxuu kor u kacay structure-kan buu kor u tagay. Laakiin haddaba u fiirsato maxaa dhacay halkaa? Waxaa dhacay waa wada breakaway gap, waa wada breakaway gap, breakaway gap, breakaway gap. Suuqa kor buu sii socda. Waayahay, structure-kan oo kale suuqu rebalance buu soo sameeyey, walow aan fair value gapkaa soo buuxin, laakiin haddana kan kale soo buuxiyey, isna entry baad ka qaadan kartaa. Halkan oo kale suuqu mar labaad buu soo buuxiyey. Halkan oo kale soo buuxiyey. So markaa waa is arkaysaa suuqu isagoo 4 hour ah, isagoo one day ah, isagoo 15 minutes, suuqu suu isu soo respect gareynayo. Laakiin dhibaatada jirta waa maxay? Bias waa muhiim. So marka waxaan oo dhan aan kasoo hadlayna, haddaad biaskaaga kuu saxsanayn, biaskaagu haddaan kuu saxsanayn, waa ka kac. Waxaa suuqa ugu muhiimsan ee ICT traderskana ku adag waa maxay? Waa in suuqa biaska ay la liitaan, biaska ay la liitaan. So marka ku dadaal in biaskaagu ku saxnaado, ku dadaal, ku dadaal, ku dadaal, ku dadaal. Intan video kan lamid ah ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.